Aniga abwaan miya.
Abanuur wuxuu taagan yahay abwaan ma ihi.
Wallahi maanta waxaan la joogaa, maasha Allah, ninka khaaliga eh.
Shidanahay maanta Xamarweyne.
Beesaani ayay nagala socdaan daawadayaasha. Waxaan leenahay
Xamarweyne caawo maanta maxaa rabnaa galabta? Galabta maxaa rabnaa? Nadaamii waxay aga dhigan tahay galabta leleefo inoo cuno.
Hal baafo leleefo cun rabaa.
Ninkii staati qodobkaas, laakiin nadaamiyaa keenmo bandow bandow waaye qodobkaasi. Nadaamiya Ninkaan waxaa waaye suuq Xamarweyne.
badan ahnay. Suuq Xamarweyne dadka ugu shidan ku jira shaati buluug wataa, laakiin buluuska maxaa xidhaweysaa? Waa go'an yahay. Fashion waay.
Magaalada ka jira ujeeda fashion.
Fashion waay. Ninkaan Abdidoon waay, waa garanaysaa.
Marka waxaa waaye dadka aa ujeediin maanta waxaa waaye reer Xamarweyne, suuqleyda Xamarweyne ugu shidan waaye.
Barfuunka ay hayaan.
Barfuunkii, miisaska barfuunka waa ujeediin.
Koofiyadii ay hayaan.
Oo.
Saacadihii ugu shidnaa.
Saacadaha Xamarweyne ugu shidan. Maxaa loo gadaa? Balbalaarka maa loo gadaa? Okay, saacadan balbalaarka adaa oola gaclootay. Yaa waa loo gadaa moo dooqiis miya? Qiimaha sheeg, qiimaha sheeg, qiimaha sheege. Ha, okay, adiga haddii ahaan ma u siin lahay miya?
Maya, taas waa iga ballaaran tahay, waa sii lahaa.
Waa kaa ballaaranta, laakiin waa sii lahayd haddii ahaan. Okay, maxaa haddii aan ugu dhiibay hadda balbalaarka, maadaama aad oo adiga niyadaada ee kusoo dhacday balbalaarka oo annaga oo dhan adigana soo xasuusiyey?
Aad markay noqoto u dhiibi lahaa, laakiin hadda waa weyn tahay.
Way kaaweynta.
Kaaweynta calada kule kaa leed waa u dhiibi leed maama.
Marka waxa u dhiibi lahaa, markaan la kulmo waxa u dhiibi lahaa horta.
Markaa la kulinta wax u dhiibay. Okay, maxaa u dhiibay?
Wallahi ni haddii gaali u dhiibi lahaa.
Okay, asxaabta, insha Allah maalin wanaagsan, suuqana nuurka Ilaah nii saaro. Okay, waa soo baxnay aniga Abtidoon. Waxaa waaya maanta Xamarweyne ee ka shidneed, suuqa Xamarweyne beella waaye.
Ganacsigiisa aad ayuu
Ganacsiga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Magaalada Muqdisho way kala shidan tahay.
Waa shidan yahay, waa soona Alhindi waaye.
Zoona Alhindi.
Alhindi waaye. Alhindi waa meel aad u shidan.
Shaal wacaan magaalada.
Leefleefo.
Magaaladeena waaye, leefleefo waa rabnaa.
Official.
Ayey.
Waa janaal weyn Abanuur aanan joogo.
Abanuura maanta noola joogay janaalka. Abanuur oo si reer Sacuudi oo runta u sheegay oona dhahay magaalkiina imaada.
Aniga wallahi abwaanan ay macnaa aniga Aniga hees dhan ma sameynaya, abwaana mihi.
Heestee samays?
Gabay uu sameeyaa.
Aniga gabay iyo waxaas le baashaan iyo waxaa maayne abwaan mihi aniga abwaan mihi.
Gabay bes loo sameeyaa, maayin aniga.
Abanuur wuxuu taagan yahay abwaan ma ihi.
Wallahi maanta waxaan la joogaa, maasha Allah, ninka khaaliga eh oo khaaliga eh zaa'id oo adinka ma aragta oo ii dhahdeen Xasan Toob, Xasan Toob. Wallahi maanta asaan la fadhiyaa, maasha Allah. Farxad ma ii dhignabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, weli waxaan ku daba jirnaa dalxiiskii. Markaan waxaa joognaa xeebtii weyneed Curubo. Wow! Baashaalka Curubo sii maraa aad iyo aad. Here is the magaalada Muqdisho. Abdo, wiil dalxiisku waa socdaa maleha.
Dalxiiska Bateero waa socdaa, run ahaantii Bateero waa meel aad u
Markaa hadda Bateera imaanay, Xamarweyne waa ka soo baxnay.
Xamarweyne waa ka soo baxnay.
Ha, ilaa iyo doomaha ma koraynaa saxaabo?
Doomaha waa korayna, waxaan isku dayaynaa haddii la raali ka noqdo.
Ah, waa biyaha intee maroyin? Xeebta badda. Magaalka waa sii shidmay.
Ah, waa sii shidmay, aad ayuu qurux badan yahay.
Doon badan Waa ujeedin.
Muqdisho waa shidan tahay.
Abdoon, maxaa ka leedahay maanta? Maanta waxaa waaye meeshaan imaanay.
Maanta imaanay, waa aniga xitaa waa ku faraxsanahay.
Yaa.
Run ahaantii muddo meesha waxaa ugu dambeysay ka hor ilaa 7 sano ka hor ay ugu dambeysay.
7 sano ka hor.
Inaan lugteeda soo dhigo.
Ah, ada asxaab albateer meen?
Asxaab albateer meel like farxad ayaa ku qabaa. Waagii hore xeebaha Soomaaliya labada xeeb meesha lagu dabaasho waxay ahayd Bateero iyo Geela ayaan jirtay. Laakiin
Waagii oo macnaha oo hogaamiyii kooxeedkii, waagii khallaaska Waxaa loo imaan jiray meeshaan waxaa la Bateero.
Khallaaska. Bateero iyo Geela bes.
Meeshaan sidaa u taqaaniin Curuwa la Curubo.
Curuba loo yaqaanaa.
Ah, Curubo. Curubo haddaa maqasheen waa tanaa. Xeebta Curubo waa tanaa.
Curuba caan waaye, dhulkeeda caan waaye.
Xeebta Curubo ku baashaaloonaa. Dhammaan asxaabta dhan waa joogaan.
Markabaa kaa tusaya.
Ninka ujeediin Xastoob waaye.
Xastoob.
Nidaamiyi waa ujeediin Xastoob sidoo kale.
Wallaahi socodkii ilaa iyo wuxuu soo
Bateero ayaa joognaa.
Bateero in the building.
Oob oob, Ilka Casaa joogo. Ilka Cas. Wallahi baashaalka lama qiyaasi karo.
Ugaadi, ugaadi. Haddaanu nahay ciyaal Xamar.
Haye.
Waxaa joognaa Bateera.
Haye.
Bateeranu ku raaxaysanaynaa. Haddaan nahay ciyaal Xamar, waa istignaa anaga.
Gracia, gracia. Ninkaas muxuu ahaa Ilka Cas. Daawadayaal, i eegayaal, i fiirsadayaal. Waxa waaye beledka beledkiina waaye, inkastoo aad ka maqan tihiin. Waa nin sii tusaa. Okay, dalxiiskii iyo socodkii intuu kusoo ekaay. Liibaan Shoorle waa ujeediin, beledka uu shidan yahay. Nidaamiyahay, nidaamihii daal daal daalaa kaa muuqdo wallahi.
Maanta waa soo kala kacay. Bateero in the building.
Okay, sidaas iyo Salaama dhammaan
Nabadgelyo.